Kulanti wacan wanaagsan ee daawadayaasha Durdur Media ku xiran, waqti wacan wanaagsan. Waxaa la joognaa aabba Soomaaliyeed oo isbitaal magaalada Muqdisho ku yaal ku jira, aad u xanuunsan, qalin ku saabsan indhihiina ay dhaceen. Aabba, soo dhowo.
Waa dhawaa walaalaha, waxaan u baahanahay isbitaal baan jiifaa 3 bilood isbitaalkan aan ku suganahay. Daaweyn waa la helaa, marna waa la waayaa.
Aad iyo aad.
Dadka walaalka isbitaalka takhtarka takhaatiirta waa igu kaalmayaan, daawadooda iyo waxooda waa igu kaalmayaan. Laakiin anaa nafaqa u baahan.
Aad iyo aad.
Wax nafaqa aan haysta male. Saaxiib ciyaalna waa ahay, lix caruura ii joogtaa, indhoolna waa ahay. Hoy aan deganahay hal qol ijaarka bixiyaa, ilma iskuul noolahay. Waxaan rabaa in lee caawiyo aan rabaa.
Aad iyo aad. Please, daawadayaal, aan caawina aabbahan, aad iyo aad uu dhibaataysan yahay, indhihii waa uu leeyahay, dhibaatooyin kaleenta fara badan, xanuuno fara badan waa iska jiraan. Isbitaal ayuu jiifaa, caruur fara badanna waa uu dhalay, kaam ayay ku nool yihiin caruurtiisa, asigana isbitaal uu ku jiraa, indhihiina waa uu leeyahay. Waxaa loo baahan yahay please inaan caawino. Daawadayaasha haddana daawanaya ee muuqaalka daawanaya, waxaa idinka codsanaya inaa aabbahan aad indha aad ku haysaan, maadaama uu aad iyo aad u xanuunsan yahay. Aabbo, isbitaalkaagii iyo waxaagii waa free, laakiinse dhibka kaleeta jiro maxay tahay? Caruurtaadii miyaa baahan?
Caruurta waa baahan yihiin, nin biil sii haya ma laha. Aan isbitaalkaa ku jiraa. Wixii meelahaas oo habarta baxdoo dharsoo dhaqda imahayne, wax kaloo hadda aan haysan ma jirto.
Aad iyo aad.
Laakiin daawooyinka isbitaalka waa laga caawiyaa, sariiraha waa laga caawiyaa, laakiin anagaa nafaq u baahan. Hooy aan deganahay ma caruurta waa lix, indhaha waa la-ay, quuraha waa la qali. Yaa marka waxaa u baahanahay taakuleena u baahanahay aan ka codsaa muslimiinta.
Aad iyo aad. Aabbaha si wanaagsan dhibaatooyin fara badan ayuu sheegtay. Marka daawadayaasha Durdur Media ku xiran, please aan aabbahan Soomaaliyeed aan caawino, aan garab galno, maadaama isbitaal uu ku jiifo, sariirtan ayuu jiifaa. Waa ogtihiin isbitaalka qofka markuu jiro xanuuno fara badan ayuu soo wajahay. Caruur fara badan oo ku dhawaad tiradooda gaaraya lix caruurna waa uu dhalay aabbahan Soomaaliyeed. Marka please, daawadayaasha Durdur Media ku xiran ay haddana daawana, waxaa idinka codsanaynaa inaa aabbahan aad soo taakuleysaan. Isbitaalka uu ku jiro waxaa loo baahan yahay wax uu asiga cuno, wax lagu baaniyo u baahan yahay, maadaama uu qalan yahay. Dad fara badan oo waxaa jira aabbaha uu caruur uu dhalay, xaaskii ayaa dhardhaqow aada sida uu sheegay, ayada ayaa u kaalmayso ama yani wixii la cuni lahaa iyo wixii kaleenta ayada ayaa bixiso, qutul daruuriga ayada aa bixiso. Marka maamada oo keliya ayaa shaqeyso, qof kaleento oo dhibaato oo idin caabi ma jira, aaba?
Maya, qof kaloona hadda caawiya ma hayno. Habartaada maamadaasaa baxda, waxbay soo jaajaafatahay ilaa idinkiisa. Wax hadda kaloo aan haysan ma jirto. Lix caruurna waa ii joogtaa, isbitaal waa ku jiraa, buushna waa deganahay. Marka waxaa rabaa in lee caawiyaa rabaa, maadaama isbitaal aan jiro 3 bishaan iyo saddex isbitaalka inaan ku jiro.
Aad iyo aad.
Qowraha la qali qalina igu dhacay, ilaa hadda weli wax ii hagaaga ma jirto, waana sii socotaa howsha. Marka waxaa rabaa in leega caawiyo, qoldaruurigii in leega caawiyaa rabaa hadda al yiraahdo.
Aad iyo aad. Aabbaha wuu soo sheegay cilada heystay, dhibaatooyinka fara badan haysta ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhaahday khutuldaruuriga dhibaatooyinkaas uu haystaa, qof caawiya ama wax uu qabta ma lahan. Dad fara badan ayaa jira oo yacni oo aabbahan oo asiga dhalay ma haysto qof cid wax caawiso oo badar siisa. Marka daawadayaasha Durdur Media ku xiran, waxaa idinka codsanaynaa, maadaama aabbahan Soomaaliyeed oo isbitaal jiifo, waxaa loo baahaya in lasoo caawiyo. Cunadii ma lahan, waxyaabo fara badan ayuu u baahan yahay oo ah baan. Marka aabbaha waxaan rabnaa in lasoo caawiyo. Hadda daawadayaasha Durdur Media ku xiran, aab, maxaa baaq u diraysaa dadka haddana daawanaya?
Waxaan u diraa in taakule aan u baahanahay waxaan u dirayaa.
Aad iyo aad u mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Daawadayaal, sida wacan aad noo daawanaysaa ku mahadsantihiin. Marka please aabbahan aan caawino, aan garab galno. Waa ujeedin sariirta uu jiifo waa sariir isbitaaleed, caruur fara badanna waa uu dhalay. Waxaa loo baahan yahay in la garab qabto, maadaama dhibaatooyin fara badan asig nafsadiisa waana camool. Waxaa loo baahan yahay in aan wax yacni oo Ilaahay wixii Ilaahay ka soo qaada aan ku sadaqaysan aabbaha. Aadaa u mahadsantihiin daawadayaasha Durdur Media Group. Kaamiradu waa Mukhtaar Guduw, anigu waa Liibaan Shoorla. Aabba, waa mahadsantahay.
Ka qaaday.
Bye bye.